Intaa kadib, walaalayaal, wax laysku wacdiyo waxaa u weyn Ilaahi subxana wa tacaala in la isxasuusiyo. Insaanku wuxuu ka soo bilaabay Nebiyullaahi Aadam calayhi assalaam. Xilli waxaa insaanku soo maray aanu wax la sheegaba ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka miyaanu ku iman wakti wakhtiyada ka mid ah oo wax la sheegaba aanu ahayn, oo markaa wax bini aadam la yahaba aanu jirin iyo aadan toonna. Marka Ilaahaynu abuuray oo kownkanina keenay oo Aadam naga tafiiray oo bini aadamka ku faafsan caalamka ee labiyo dhadigle Ilaahay uu khalqay, waa nicmo Alle. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wa nisaa'a. Dad yahow, Rabbigiin ka baqa Allihii idinka abuuray naf keliya, naftaana ka abuuray xaaskeedii oo Xawo ah, kadibna ka faafiyey labadooda oo ka farcay ee rag iyo dumar fara fara badan, oo waxaa caalamka buuxiyey Aadam kale Ilaahay ka abuuray. Huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra. Ilaahay waa Allaha ee biyo ka abuuray basharka, oo Aadam iyo Xawa wixii ka dambeeyey Ilaahay mani buu ka abuuray. Manidaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigay nasaban wa sihra, kuwo isku abtirsiinyo ah oo aabbo wada gelaya, kuwo xidida, kuwo xigaala, wahaakada. Idan inaynu xasuusanno marka koowaad abuurka Ilaahayna abuuray iyo bilowgeennii, iyo inay tahay gallad Eebba inoo galay inaynu bini aadam noqonno jira, waa nicmo ee mudan Ilahi subxana wa tacala in lagu xasuusto oo lagu mahadnaqo. Ilaahay, walaalayaal, wuxuu inaga dhigay makhluuqaadka kuwa u sharafta badan una quruxda badan. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waxaanu bini aadamka ee ku abuurnay qaab laysu abuuray kii u quruxda badnaay u wacnaa. Haddii aad bini aadamka ee ku muqaaranayso ama barbar dhigto xayawaanaadka oo dhan, bini aadamka qurux badan noocaa doontaba ee ku haddayd muqaaranee. Ilaahay jidhkeennii buu hagaajiyey, jooggeennii buu hagaajiyey, caqli buu inugu sharfay, inugu qurxiyey, haddee ba idmahayo wanaag buu inoo dhammaystiray. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina geliyey maskax iyo garaad aynu kaga soocannahay xayawaanaadka kale. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiiri miman khalaqnaa tafdiila. Ilahay wuxuu leey waxaa dhab ah oo Ilaahay ku dhaaranaya bini aadamka inuu karaameeyey oo sharfay oo bad iyo beriba saaray, oo wataa badaha loo kala gooshayo ee beriga lagu safrayo ee lagu noolaanayo, ee makhluuqaadka in badanoo ka mid Ilahay naga fadilay. Waxay culimmadu sheegaan, fuqahadaahi, nin baa xaaskiisa wuxuu ku yidhi: haddaadan dayax ka qurux badnayn waad iga furanta. Gabadhii waa walwashay, waa walbahaartay, maanigaa dayax ka qurux badan kara? Waa furnahay. Culimadii baa loogey, waxay dhahay: adaa ka qurux badan dayax. Min Ilaahay odhan laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim? Yacni insaanka qaab layso or qeyb u qurux badnaa baanu abuurnay. Ilaah baa markaa mahad kule jiritaankeenna iyo inuu haddee ba idmahayo ina qurxiyey iyo inuu nagu manaystay garaad. Nicmada kale oo nicmatulislaam, Ilahay wuxuu naga dhigay muslimiin. Qofna ma dooranin diinta uu qaadanayo. Inteenna halkaa fadhida Soomaali baynu nahay, qof walba aabba iyo hooyo islaamaa dhalay oo ka ab ka jad laa ilaaha ila allaahu ku abtirsanaya, Ilaahay yaqaana, Nebi Moxamed sal alla alay wasalam rumaysan yaa ina dhalay. Iyadoo markaa Ilaahay addoommaha oo dhan fidro ku abuuray baa haddana Ilaahay subxana wa tacaala laba waalidoo islaama Alla inaga dhaliyo, inaga beeray. Iyana waa nicmo kale oo maanta caalamka dad badan baa waxay ku dhalanayaan bii'ooyin gaal ah, gaalo ah, oo waalidkood iyo waalidkii iyo abka ab laga yaabaa inay ku abtirsanayaan ajdaad iyo awowayaal gaalo ah.
Sanam caabud yihiin, loo caabud yihiin, cadceed caabud yihiin, time caabud yihiin, ee haddaba idmahayo qolaba wax caabudayso aan macno lahayn. Allaha markaa muslimiin naga dhigay ee iimaanka nagu arsaaqay, ilaahaasaa mahadle. Walaalayaal, nicamka waxaa ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala bini aadamka dhulka waxa yaallo oo dhan uu abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay waxa dhulka yaallo oo dhan idinku idin abuuray. Dhulka hayinka ah ee meelaad degto iyo meelaad wax ku barato iyo meelaad ku caabuddo iyo meelaad ku dukaamaysato oo aada wax ku gadato iyo meel kuwa haddee baidmahayo nooli ay ku munaafacaadsadaan iyo kuwa dhintay meel lagu aasay, waxaasoo dhan Ilahay baa kuu qoofalay. Cirkaa da'aya ee barwaaqada iyo nicamka iyo khudrawaadka iyo fawaakihda geedu ka soo baxayaan ee noolaha o dhan Ilaahay ku arsaaqayo, Ilahay ba subxaanahu wa tacaala ee haddee baidmahayo ina siya nagu galladay, iyadoo cirku qaawan yahay, dowra aanay jirin baa Ilahi subxaanahu wa tacaala uu markaasi hawadii dhaqaajinayaa oo samaynaya dowrihii, kadibna roobkaa dhibcaha weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo daynaya. Ilahay ba subxana wa tacaala mahad ku leh. Amniga iyo nabadgelyada aynu salmugii ku fadhino, innagoo waddankeennii waddan aan ahayn nimid, aynu nabadgelyo ku haysanno oo Ilaahay ku caabudayno oo marka islaamiga ka aasaasanayno oo ubadkeennii diinta u dhigayno oo aynu ammaan iyo badbaado ku haysanno, ina waa nicmo kale oo mudan Ilaahay looga mahadnaqo. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu Quraysh uu gallad sheeganaya wuxuu yihi: liilaafi Quraysh, liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Qurayshi Rabbiga Kacbada iska leh, Allahaasoo ee gaajana ka quudiyey, cabsina ka badbaadiyey. Xadiis Nebi sal sl wuxuu ku leeyahay: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii badani cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii ku waabariista gurigiisa isagoo caafimaad qaba, maalinkaa wuxuu cuni lahaa haysta, adduun oo dhan in loo soo koobo gacanta loo geliyey buu ka dhigan yahay. Marka asaasiyaadka noloshu waa iimaan qofku uusan ahayn sida xoolaha oo kale eh Ilaahay abuuray ee khaaliqa ahaa uu aqoonsan yahay o ictiraafsan yahay, waajibkii iyo xilkii uu saaran oo ka soo baxayo, inuu haysto arsaaq, inuu haysto amni, inuu haysto wuxuu urquunto iyo cunto. Asaasiyaadka noloshu waa intaa qofka Ilaahay siiyo adduun ka maqani ma jiro. Wax alla wixii laga raadiyaa ee intaa ka badani waa dheeraad wey. Gebigeedba adduunyo dhulkan laysu goglay, geedaha la abuuray, dayaxaa gobka leh, cadceeddaa dhulka gees ilaa geeska kaleeto giddigiisi fisa, webigaa gawdahaye aan go'ayn weligiisiyo, buuraha gabran baa dhayal laysugu geeyey. Ma garansanaysa waxaasoo nicama in Ilaahay cabath u abuuray? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Buuro, webiyo, bado, geedo, cadceed soo baxaysa, dayax, waxaa kown isku qoofan Ilaahay dhayal uma abuurin. Runtii waa gallad weyn inaan layna gumayno, waxaynan gar u yeelan guudka laynaga saarine, maalinkiiba shan goor un salaad aan gudanno. Xil culus Ilahay nama saarin inaan qaadi karin. Shan xilli inaynu tukanno maalinkii, sanadkiina bil gaaro gaajo aynu darayno, masaakiinta gargaarno oo bisha Ramadaan sanadka o dhan waxaa doonta cun, bishaa keliya ee haddii maalmaheeda marka waagu barya ilaa caddu ka dhacayso cuntada iyo cabidda ka afxidho iyo jimaac iyo waxyaabihii muxaramaadka ahaa. Maalka aan guranayna guryaheenna ka buuxana inaan qayb ka garaacno, guddoonsiino saboolka, guulahay faral yeelo, janno aynu ku gaadhiyey. Intaynan tan ka gurin wanaag ma guntanna oo aynu haddee baidmahay sakadana iska bixinno. Runtii waa gallad weyn. Guulaha Aadan abuuray ee gaaridii Xaawo ahaydna feedhihiisa ka gooyey, ee gurboodkay ka tageenna biyaha la ganayo gibilkooda ka beeray, ee garaadkaa ku manaystay, ee gooyahooda barwaaqiya galxareeda ka buuxshay, ee guddigay nimcadaa, ma garwaaqsanaysaa? Ilaahay Aadan abuuray, Xaawo ka gooyey, kadibna wixii ka dambeeyey Ilaahay biyahooda ka abuuray oo waxaasu nicmaha goonyaheenna dhigay, ma garwaaqsannahay? Ma qirsannahay? Hadla, ma la qirsan yahay? Ha idan waxa Alla kaa doonaya waxaa weeye waxaasoo nicamaan ku siiyey, aniga i caabud, aniga i weynee, Aniga amarkayga qaado, aniga nahyeyga ka hadh, aniga ijeclow, aniga iga baq, aniga waxaad doonaysa i weydiiso, aniga itala saar, xilkaaga oo dhan aniga dusha iga saar. Facbudhu watawakal calayh. Ilahay in la caabudo, la tala saarto. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala, ummad walba waxaan u soo dirnay rasuul annagoo amrayna Ilaahay inay caabudaan, daaquudna ka fogaadaan. Oo waxa Ilahay sukada la caabudayo ama la weyneynayo laga dheerado, Ilaahay keligii la caabudo. Aayadda koowaad ee amarka koowaad Qur'aanka ku yimi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa weeye dadkii Rabbigiin caabuda, Rabbigii idin abuuray idinkii ummadihii horeba. Waxaa markaa mudanta Ilahay inaad ka baqataan. Marka aladii jacala lakum arda firaashan wasamaa'a binaa'an, Allah dhulka idin goglay, Allaha samadaa dhiska ka dhigay, wa anzala min asamaa'i maa'an, Allaha samada biyo ka soo dejiyey, fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum, oo Ilaahay markaa biyihii wuxuu ku soo saaray geedo iyo midho Ilahay ku arsaaqayo. Waxaasoo nicmo ah Ilaahay in looga garaabo oo Ilaahay lagu adeeco ee haddee baidmahayo diintiisa oo amarkiisa la qaato oo xumaanta laga hadho baa ah muhiimadda koowaad adduunkaynu u joogno. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Umaan abuurin jinka iyo insiga inay caabudaan ma wax kale uma abuurin. Idan qofku baahiyihiisa oo dhanna Ilaahay buu u tala saaranayaa, amarka Allana waa qaadanayaa, adduunka intuu joogana aakhiradu u tabcanayaa, adduunkana u tabcanaya. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunka baahidaada yar iyo guri aad degta iyo gaadida aad kaxaysata iyo biilkaaga iyo waxaana haylaawin, laakiin muhiimadda iyo ujeedka koowaad ee adduunka laguu keenay Alla kaa doonaya subxaanahu wa tacaala waa inaad cibaadadiisa ku aaddo, Ilahi subxaana wa tacaala adeecdo, amarkiisa qaadato, ee haddee baidma isaga keligii isku xidho, addoon dhaba oo Ilaahay ku xidhan oo Ilahay subxana wa tacaala weyneynayo oo ka baqayo, Ilahay tala saaranayo oo Alla rajaynayo oo Ilaahay gargaarsanayo oo addoommaha Ilaahay sukadii la caabudaya aan waxba moodaynin, awliye iyo ambiye iyo malaa'igtoonna aan haddee ba ku tahanbaabayna, hadduu baahi qabo Ilaahay u bandhigaya. Saasaa lanaga doonaya noqonno. Waxaa lanaga doonayaa wixii Alla sukada la caabudaya inaynu ku gaalowno oo Alla sukada wix la caabudaya nacno oo ka fogaanno oo aynaan waxba moodin. Marka insha Allahu tacaala iska koobkoobanaynaa. Waxaan u gudbinayaa Doctor Maxamed Cali Saalix insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran wabaaraka fiikum.